Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo hawada dalka ka celisay safiirka Israa'iil oo usoo magacooday Somaliland oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa, iyo madaxweyne Ciro oo arrintan si weyn uga carooday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si weyn uga carooday kumilanka safiiradiisa jooga magaalada Muqdisho ee xiisadaha siyaasadda ka jira waddanka iyo khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Safiirka Turkiga u joogay magaalada Muqdisho oo xilka laga xayuubiyey iyo xukuumadda Ankara oo tillaabo adag qaaday. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu bahdilay siyaasadda mucaaradkii dowladda uu ku gacan sayray inuu ka qayb galo shir xasaasi oo beesha caalamka ugu kala dab qaadayso Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyo dood adag oo ka dhalatay arrintan. Axmed Madoobe iyo Siciidan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee dowladda Maraykanka oo cadaadis xooggan ku saartay dhinacyadan inay la heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan dowladda federaalka oo ku fashilantay doorashada Koonfur Galbeed, abaabulo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Baydhabo, ciidamada Lafta Gareen oo mar kale dhaqdhaqaaqyo culus bilaabay, iyo xiisad laga cabsi qaba halkaasi inay ka qaraxdo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan wararka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nebigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hawada dalka ka celisay safiirka Israa'iil ee usoo magacaabatay Somaliland, kaasi oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda xukuumadda madaxweyne Ciro. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in safiirkan oo kasoo duulay magaalada Jerusalem uu qorsheynayay inuu tago magaalada Hargeysa. Waxaase dowladda federaalka ee Soomaaliya amar buuxa ay ku siisay diyaaraddii soo qaaday inaysan u gudbin karin dhinaca Somaliland, hawada dalkana aysan soo geli karin. Arrintaasoo caqabad xoogan ku noqotay safiirka Yuhuudda ee qorshihiisu ahaa inuu ka dega magaalada Hargeysa. Waxa uu ku khasbanaaday inuu ka horo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana la tilmaamay ugu dambeyntii inuu dib ugu laabtay dalka Israa'iil. Xogta waxaynu ku helnay in arrintan ay dhacday toddobaadkan gudihiisa, waxaana la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabo adag inay uga hortagtay qorshaha safiirkan uu qorsheynaya inuu ku tago magaalada Hargeysa, taasi oo baajisay dhammaanba qorshihiisii ahaa inuu fuliyo damaca Yuhuudda iyo inuu tago magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu qorsheynaya inuu kusoo dhoweeyo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa safiirkan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey soo dhoweyn heer sare ah oo xukuumadda madaxweyne Ciro ay qorsheynaysa inay ku maamuusto. Hase yeeshee tillaabada adaga ee qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fashilisay socdaalkiisa magaalada Hargeysa iyo qorshe uu rabay inuu uga dego caasimadda Somaliland. Waxaa la sheegay safiirkan inuu qorsheynayey inuu ka raaco magaalada Hargeysa uu ka wado madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uuna qayb ka noqdo safarka uu ku tegayo Israa'il si uu halkaasi amaba wafdigiisa uu u gelbiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhinaca kale la sheegay in tillaabo adag oo ku saabsan dhinaca dhulka inuu soo maro safiirkaasi ay qaaday, maadaama sida la sheegay xitaa uu isku dayey in uu dhinaca dhulka maro, sidaasna uu ku galo deegaanada Somaliland. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalku maamulka guud ee hawada dalka gacanta ay ku hayso, si adagna ay ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada ku wajahan hawada dalka iyo diyaaradaha soo gelaya, iyada oo dowladda federaalku qaaday dhowr mar tillaabooyin adag oo ay uga hortegayso duulaanka madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Yuhuudda ay ku soo qaaday. Waxaa dowladda federaalku tan iyo markii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Yuhuudda uu ka degey magaalada Hargeysa ay bilowday in lagu sameeyo kormeero xoogan hawada deegaanada Somaliland. Diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ayaana dhowr mar lagu arkay hawada deegaanada Somaliland, iyagoo halkaasi gaafmeer ka samaynaya, islamarkaana ka hortegaya qorshe kasta iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa si dhow ay ula socotaa qorshaha la sheegay in Israa'iil ay rabto saldhig militari inay uga hirgeliso deegaanada Somaliland. Diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa Turkiga F-16 oo u jooga magaalada Muqdisho ayaana dhowr mar kormeer waxay ku sameeyeen deegaanada Somaliland si saldhigyadan qarsoodida ah looga digtoonaado. Tani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo dowladda federaalku ku dhawaaqday in joogitaan militari dhowaan ay ku yeelanayso deegaanada Somaliland, iyadoo dad badan ay u fasirteen hadalkan inuu yahay in dowladda federaalku ay qorsheynayso duulaan militari inay ku qabsato deegaanada Somaliland si looga hortago damaca Yuhuudda.
Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag uga carooday dhaqdhaqaaqyada safiiradiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sida ay ugu milmeen xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay mucaaradka ayaa ku eedeeyey dowladda Turkiga inay ku lug leedahay xiisadaha ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay la safan tahay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo madaxweyne Erdogan iyo xukuumaddiisa sheegay in hub casri ah ay siiyaan dowladda federaalka si ay ugu gumaado amaba ugu beegsato dhinacyada mucaaradka. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ku garab siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisa, iyo sidoo kale in Turkigu uu taageerayo sharci darrada hogaanka dalka uu kusii jooga madaxweyne Xasan Sheekh oo ay aaminsan yihiin mucaaradku muddaxileedkiisu inuu ku ekaa 15-ka Mey 2026. Madaxweyne Erdogan oo u muuqda tillaabadaas inuu si deg dega uga jawaabayo, wafuud culusna u soo diray toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa xilka ka xayuubiyey safiirkii ay dowladda Turkigu u joogay, safiirkii dowladdiisa u joogay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa si rasmi u bedeshay safiirkeedii Muqdisho kadib wareegto rasmi ah oo ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Wareegtada waxaa lagu magacaabay Ferhat Alkan inuu noqdo safiirka cusub ee dalka Turkiga u fadhinaya Soomaaliya, isagoo bedelay Alper Aktas. Safiirka hore Alper Aktas ayaa bilihii lasoo dhaafay si dhow wuxuu la shaqaynayay hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda siyaasadda dalka, xilli xiriirka labada dal uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo sidoo kale iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada wadan. Xilka qaadista safiirkan ayaa loo arkaa jawaab adag oo madaxweynaha dalka Turkiga uu ka bixiyey eedeymaha culus ay soo jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si Turkiga looga dhaqo eedeymaha la xiriira ku dhexmilanka siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saaray in cadaawad siyaasadeed looga abuuray gudaha Soomaaliya, maadaama Turkigu heshiisya dhinacyo badan uu kula jira Soomaaliya, dana badan oo istiraatiijiyadeedna uu ka leeyahay. Magacaabista cusub ee safiirka ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliya iyo Turkigu ay leeyihiin hadda xiriir diblomaasiyadeed oo aad u xoogan, waxaana ay ku jiraan heshiisyo dhowr ah oo muhiim u ah Turkiga. Tusaale, Turkigu wuxuu kula jiraa heshiisyo ay ka mid yihiin Soomaaliya, heshiisyo ay ka mid yihiin heshiiska difaaca oo dhigaya 10 sano Turkigu bad, berri iyo sidoo kale cir intaba inuu ka ilaaliyo Soomaaliya. Heshiiska soo saarista shidaalka, waxaa ku sugan biyaha Soomaaliya markabka shidaal qodista Turkiga ee la yidhaahdo Jari Bay iyo maraakiibta dagaalka ee la socota, waxaana la sheegay in hadda lagu howlan yahay qodista gunta hoose ee badda si Curad Wan ceelka loogu magacdaray uu miradhal u noqdo. Heshiiska saddexaad ugu weyn waa heshiiska la xiriira in la siiyo Turkiga saldhig uu ka rido dayax gacmeedka, iyadoo arrintaas hadda meel gabangaba ay marayso, islamarkaana Turkigu wuxuu qorsheynayaa Soomaaliya inuu ka dhigto goob dayax gacmeedyada uu ka rido uuna ka tijaabiyo hubkiisa casriga ah. Dhammaan heshiisyadaas iyo kuwo kale oo dhinaca kalluunka heshiis lagula jiro uu ka mid yahay ayuu Turkigu rabaa inuu ilaashado, meeshan uu ka saaro wax walba oo abuuri kara xasarado siyaasadeed iyo in laga horkeeno shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa maanta dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Turki ah, waxaana si adag looga dooday hirgelinta iyo sidoo kale bilaabista xarunta laga ridayo dayax gacmeedka oo Turkigu uu ka samaysanayo gudaha Soomaaliya, dhismaheeduna la sheegay hadda gebangabo inuu marayo. Kulan dhex maray danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo madaxa hay-adda hawada iyo dayax gacmeedka ee dalka Turkiga ayaa arrintan lagu soo hadal qaaday, waxaana labada dhinac ay isku weydaarsadeen kulanka warbixino ku saabsan mashruuca istaraatiijiga ah ee sbaceka ee Soomaaliya, xarunta laga ganaya dayax gacmeedka iyo gantaalada ee Turkigu uu ka hirgelinayo gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshayaal kale oo horumarintu qayb ay ka tahay. Mashruuca xarunta dayax gacmeedka ee Turkigu uga hirgelinayo gudaha Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in dhallinyarada Soomaaliyeed uu abuuro fursado cusub oo dhinaca sayniska, tiknolojiyadda, cilmi baarista, hal abuurka iyo shaqooyinka xirfadda sare ah, isaga oo xoojinaya iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga. Si kastaba, hadda waxaa la qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xaruntaas loo hirgeliyo, islamarkaana ay noqoto xarunta ugu weyn ee laga gamo dayax gacmeedka qaaradda Afrika. Turkiga ayaana u doortay Soomaaliya in xaruntaas ay noqoto iyadu. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu bahdilay siyaasadda, iyadoo mucaaradka iyo dowladduba ay ku gacan seereen inuu ka qayb galo kulamo xasaasi oo la filayo maalmaha soo aadan mucaaradka iyo dowladda in la isku horkeenay, islamarkaana ay ka bilowdaan Xalane. Waxaana u kala dab qaadaya mar kale mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed beesha caalamka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in siyaasiyiin ka tirsan mucaaradku ay diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qayb ka noqdo kulamada xasaasiga ah ee beesha caalamka, mucaaradka iyo dowladda federaalka.
Waxaana tani gebi ahaanba ay ka saaraysaa inuu kaalin ku yeesho jaangoynta siyaasadda waddanka. Xubnaha mucaaradka ee ka hor yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo shakhsiyaad kale oo saameyntoodu culus tahay, kuwaasi oo gebi ahaanba iska diiday in lagu soo daro Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo in xitaa si madax bannaan kulamada uga qayb galo. Culays xooggan oo siyaasadeed ayaa arrintan ku noqotay madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu la kulmayaa garab la'aan siyaasadeed iyo bahdilaad xooggan oo uga imaanaya dhinacyada siyaasadda oo dhammaantood aaminsan inuu ku colaadiyey siyaasadda xilligii uu xukunka joogay amaba cadaawad badan wakhtigaas uu muujiyey, haddana aysan ahayn in la siiyo saamayn siyaasadeed oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed uu uga sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Farmaajo ayaa la sheegay in dhinacyo badan xiriir uu la sameeyey, xitaa beesha caalamka xubno ka tirsan uu qadka taleefonka kula hadlay, isagoo ka dalbanaya in la raadiyo fursad kasta oo kulamadaas uga soo qayb geli karo. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jiraan wax xog ah oo muujinaya in loo ogolaaday kulamadaas iyo inuu ka qayb geli doono intaba. Villa Soomaaliya dhinaceeda waxaa la sheegay inay dadaal xooggan ku bixinayso in Farmaajo laga reebo kulamadan, maadaama loo arko inuu yahay shakhsi saamayntiisu ay culus tahay, islamarkaana miiska la imaan kara wax ka bedelan tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradku. Mucaaradka oo ay ugu waawen yihiin Axmed Islaam Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale aynu kor ku soo xusnay ayaa dhammaantood diidan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kulamada ka qayb galo. Kulan xasaasi ayaa dhinaca kale maanta wuxuu ka dhacay xayndaabka Xalane, kaasi oo dhex maray xubno ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale xubno eena matalayay siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka waxaa kulankan uga qayb galay Cabdiraxmaan Caynte, Sanbaloolshe iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana diiradda si adag loogu saaray xaaladda siyaasadda waddanka, khilaafka mucaaradka iyo dowladda, rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida ugu habboon ee xal lagu heli karo. Ilwaradii xog ogaala ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in kulankan beesha caalamka ay ku soo bandhigeen qasab inay tahay in madaxda dowladda iyo mucaaradku xal siyaasadeed ay gaaraan, islamarkaana laga baaqsado dhaqdhaqaaqyada hubaysan iyo weerarada rabshadaha looga qarxinayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka waxaa beesha caalamka ay ku wargelisay inaysan wax tillaabaa qaadi karin ilaa iyo intaa iyaga iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya la isu hor fariisinayo. Waxaa sidoo kale loo diray mucaaradka inay la yimaadaan ajendayaal cadcad oo ay ku wajahayaan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka ugu weyn ee la isku haya ee ah arrimaha doorashooyinka, waxaa beesha caalamku miiska ay soo saartay in marnaba suurtagal aysan ahayn mucaaradku inaysan la iman doorasho la barbar dhigo tan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay u diraan nuuca doorasho ay doonayaan inay soo caddeeyaan, soo dharaandhiriyaan, islamarkaana miiska ay keenaan. Dhinaca kale, ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyaan in xubnaha beesha caalamku ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu yeeraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si ay usoo wada xaadiraan dhammaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, shirweynahaasna ay qayb uga noqdaan. Ilaha qaarkood ayaa muujinaya in Deni iyo Axmed Madoobe ay ka madax adeegaan dalabyo loo diray, taasi oo keentay in safar uu ugu tago siihayaha safiirka dalka Maraykanka. Wuxuu ku hormaray dhinaca dowlad goboleedka Puntland isagoo la soo kulmay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay inuu ku wargeliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan u yimaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale safiirku waxaa maanta uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ugu tegey madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Maraykanka ayaa si adag ugu qasbaya labadan madaxweyne inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, mar kalena miiska wadahadalka ay la soo fadhiistaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waxaa gebi ahaanba meesha ay ka saaraysaa dood xasaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhalatay diidmada mucaaradka iyo dowladda ee Farmaajo inuu ka qayb galo shirkan la isku horkeenaya mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha matalaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doodaas waxay ku saabsaneed in mucaaradku keliya ay noqdeen Hawiye, islamarkaana aysan ku jirin beesha Daarood. Madaxweyne Farmaajo in loo diido kulamadan inuu ka qayb galana ay tahay mid gebi ahaanba nasiib darro ah. Taasi waxaa gebi ahaanba meesha ka saaraya imaanshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo xitaa xubno ka tirsan mucaaradku ay sheegeen inay wakiil uga ahaayeen kulanka maanta ay la qaateen beesha caalamka dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, bahdilaada siyaasadeeda culus ee madaxweyne Farmaajo uu la kulmaya xilligan ayaa loo arkay inay tahay miraha dhibaatooyinkii uu ka sameeyey waddanka iyo sidoo kale cadaadisyadii siyaasadeed ee uu saaray xubnaha mucaaradka ee hadda uu rabo inuu kudladda la galo, islamarkaana isku dheriga ay wax ku karsadaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Fashil xooggan ayaa soo wajahay doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka wada deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana hadda cabsi xooggan laga qabaa in doorashooyinkaas lagu kala tago kadib markii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari ay ku gacan sayraan doorashada inay ka qayb galaan. Nimankan waxay tirsanayaan in doorashadu ay tahay mid afduuban, islamarkaana la rabo in loogu shubo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Doodaas xasaasiga ah ee miiska lasoo saaray iyo sidoo kale soo bixitaanka arrintan kadib, waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xasaasi ah oo ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ila waradyo lagu kalsoon yahay ayaa waxaa Garaad TV ay u xaqiijiyeen in saacadihii lasoo dhaafay kulan xasaasi uu dhex maray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ah musharaxa madaxweyne ee loo wado Koonfur Galbeed in lagu fariisiyo xukunkeeda. Waxaa la soo jeediyey in wax laga bedelo hanaanka doorashooyinka ay diidan yihiin dhinacyadan, waxaana doodda ugu badan ay qabaan ay tahay in la rabo guddiga doorashooyinku natiijada inay ugu shubaan Aadan Madoobe, islamarkaana xitaa haddii iyaga loo codeeyo aan natiijada laga run sheegin ee dhinaca Aadan Madoobe loo wareejiyo. Arrintan ayaa xasaasiyad culus abuurtay. Waxaa sidoo kale jira kala shaki xooggan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay furi doonto doorashada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, sida hadda waxay ku socdaan waxay u muuqataa mid fashil xooggan keeni karta. Dhowr marna waxaa dib u dhacay khudbad jeedinta musharaxiinta. Maanta oo loo madlanaana waxaa diiday inay ka qayb galaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Cusmaan Jawaari. Guddiga doorashooyinka ayaa dhankooda fadaaxdo xooggan wajahaya, maadaama kalsooni darre xooggan ay kala kulmeen maamulka doorashooyinka. Hanaanka loo maamulay doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tuun xooggan abuurtay, maadaama sida ay sheegeen ila waradyo hoose xubnaha ku soo baxay golaha wakiilada Koonfur Galbeed aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee loo codeeyey. Xogaha qaarkood ayaa tilmaamay in marka ay soo baxeen magacyo aan la aqoon oo reer Koonfur Galbeed ah, diyaarad looga daabulay magaalada Muqdisho xubno xisbiga JSP ka tirsan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, si dad la yaqaano loo geeyo xilka golaha wakiilada amaba xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaa la qabaa shaki ku aadan in xitaa haddii xubno ka tirsan JSP cododkooda ay siiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku tashanaya 47% kuraasta xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, inaan laga run sheegi doonin. Sidoo kale, shakiga xooggan ee jira saacadihii lasoo dhaafay waxaa muujiyay guddiga doorashooyinka, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku mamnuuceen in xildhibaanadu ay la galaan goobaha ay ka codaynayaan taleefanno iyo wax kasta oo muujinaya in caddayn ay ku reebaan, maadaama sida la sheegay JSP xildhibaanadooda lagu qasbay xildhibaan kasta codkiisa inuu ka soo duubo amaba sawir uu ka soo qaado si loo ogaado amaba loo xaqiijiyo inuu u codeeyey guddoomiye Aadan Madoobe. Arrinta ayaa meel xasaasi ah gaartay. Dhinaca kale, xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ayaa aad loo adkeeyey saacadihii lasoo dhaafay, maadaama ay jiraan tuhunno xooggan oo ku aadan in mar kale weerar ay soo qaadaan ciidamada daacaddu ah madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Ciidamadaas ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqyo culus inay wadaan, waxaana ay abaabulayaan qorshe ay ku fashilanayaan doorashooyinka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn ay saameyn ugu yeelan doontaa jihada ay aadaba doorashooyinka xiga ee dowladda federaalku ay rabtay inay ka qabato maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Haddii doorashadan ay ku fashilanto Villa Soomaaliya, islamarkaana guddiga doorashooyinku ay ku fashilmaan inay xal u helaan khilaafka adag ee xilligan ka taagan doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tani waxaa sidoo kale ay keeni doontaa inaan kalsooni lagu qabin guddiga iyo doorashooyinka kale ee loo madlan yahay in looga dareero deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Labadaas maamul goboleed doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada waxaa la asteeyey inay qabsoomaan 20-ka bishan aynu ku guda jirno. Hase yeeshee, waxaa muuqata dib u dhac weyn inay wajihi doonaan, maadaama isla waqtigaas lagu aadiyey imtixaanka qaranka ee qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa doorashooyinkan iyo sida loo maareeyo iyo natiijada ka soo baxday intaba, iyada oo cabsida ugu xooggan hadda taagan ay tahay in doorashadaas fashil xooggan uu ka dhaco amaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u boobta Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in laga reebo loolanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana lagu qanciyo wax kale, taas oo ku gacan sayray madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku arkaa Aadan Madoobe xitaa iyada oo taageeraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ka adkaan karo. Dhowr mar ayuu kuraas ka dhacay Shariif Xasan Sheekh Aadan Aadan Madoobe. Haddana waxaa mar kale guddoomiyaha golaha shacabka uu ka cabsi qabaa in codadka JSP uu ka duufsado, islamarkaana sidaas ugu soo baxo xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.